Warar degdeg ah, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, soo dhowaada. Halkani waa Shamiise TV. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dibadbaxyo aad u xoogan. Shacab caraysan ayaa xilligan xiray qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dabdamiskii oo ahaa halkii laga barakacshay kumanaanka qoys, ganacsato iyo sidoo kale shirkada ayaa isku dayay halkaas inay ka bilaabaan dhismayaal casri ah, iyadoona dhaqaalo badan ay ka siisteen Villa Soomaaliya. Arrintaasi shacab caraysan ayaa kusoo baxay, waxaana la tilmaamay halkaas inay si toosa xilligan ooga dhigan dibadbax aad u xoogan. Shacabka ayaa ku hanjabay inay gebi ahaanba burburin doonaan dhismo kasta ama cid kasta oo xilligan isku dayda halkaas inay ka samayso dhismo casri ah. Dowladdii Soomaaliya ee ganacsatada ka iibsatay oo ciidamo aad u badan xilligan halkaasi geysay si dhismayaasha loo dhammaystiro. Shacabka caraysan oo gebi ahaanba diiday halkaas inay ka dhaqaaqaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dabdamiska oo kacsan waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, dadkii lagu xasuuqay Bulamaxay ayaa iyaguna dibadbax xoogan ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Daljirka Daahsoon ayay gebi ahaanba xirteen. Waxay si toosa u sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya maalin ka hor ay dadkaasi shacabka ay ka dileen in ku dhow shan qof, iyadoona la tilmaamay halkaasi in iskoorimaad toosoo dhex maray shacabka iyo sidoo kale ciidamo hubaysan, khasaare xoogan uu geystay. Cadaalad ayay dalbanayaan dhulkoodina. Xilligani waxay sheegayaan ganacsato dhaqaale xilligani si weyn uga siisatay Villa Soomaaliya, warqadana loo soo jaray, ciidamo badanna hogaaminayaan inay halkaasi dhulkooda ku jiraan iyo sidoo kale dhulboob xoogan inuu ka soconayo xaafadooda. Xaalada kiran ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Dhulboobka xal waa loo la'yahay xilligani. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay ka hadlaysaa arrimo doorasho xilli dalku dhammaada kusii siqayo, laakiin waxaa muuqatay madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu weli dhulboobka uusan xilligani fare ka qodnayn. Waan idinla wadaagi doonaa qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabayn doono. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa weerar dhanka afka ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatana dowladiisa, waxauna sheegay Xamar isha maanta ay leedahay inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Xamartii hore iyo sidoo kale midda maanta Xasan hogaamiya inay tahay laba Xamar oo kala duwan. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkii loo yaqaanay Dabdamiska, waxaa si weyn uga soconaya dibadbaxyo aad u xoogan, iyadoona halkaasi ay iskugu soo baxeen kumanaan shacaba. Waxayna si weyn xilligani dibadbaxooda ugu sheegayaan in halkaasi laga bilaabay dhismayaal casri oo si degdega la doonayay looga dhiso. Dhismayaasha ayaa la tilmaamay inay dhisanayaan ganacsato xubna ka mid ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani dhaqaalo badan ay ka siisatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhulkaasi laga kacshay kumanaanka qoys. Waxaana la tilmaamaya dhulkaasi xilligani ganacsatada ay si weyn u doonayaan inay dhistaan inay tahay arrin loogu talagalay inay dhaqaale xilligani badan ee dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ka samaysay, balse xilligani suurtagalnimada dadkaasi inay dhisaan ayaa aad u liidata, maadaama la tilmaamay kumanaan shacaba inay iskugu soo baxeen halkaas, iyagoona ku goodiyey inay gebi ahaanba burburin doonaan wax kastoo laisku dayo halkaasi laga dhiso. Waxay sheegeen dhulkooda inaysan ka tegi doonin dhib kasta oo dhaco inta ay nool yihiin. Ma aqbali doona, ayay yidhahdeen, dhibaato kasta iyo sidoo kale qorsho kasta oo laisku dayo dhulkeena lagu qaato, waana midaan xilligani marnaba suurtagalan, ayay leeyihiin. Waa sida xilligani wararka ee soo baxaya ay sheegayaan. Shacabka caraysan ayaana gebi ahaanba diidan in gebi ahaanba laga barakaasha dhulkooda. Taasi waxay ku sheegeen inay tahay arrin aan marnaba dhacayn iyo sidoo kale tilaabo ay gebi ahaanba ka biyo diideen. Shacabka ayaana dhanka kale si weyn ugu goodiyeen inay dhigi doonaan dibadbaxyada xilligan ee wadana kuwa kasii xoogan iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya iyagu isku marmi doonaan halkaasi. Dadka shacabka iskugu soo baxay qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay, sidoo kalena afka furtay, sheegayna dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayay xilli carruurtoodii ay sheegeen iyo sidoo kale waayeelkii in qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii ay halis u yihiin. Ganacsato jeeb weynan xilligani dowladda Soomaaliya ka iibsanaysa dhulka iyada ay ka barakicisay waxay sheegayaan sidaasi inay tahay mid aan xilligani marnaba dowladnimada Soomaaliya maanta aan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn. Aad ayayna u cambaareeyeen. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah shacabkaasi.
Dadkii shalay uma qodno, cidna uma maqno. Dadka ijaarka waa bixi waayeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay baa kuula xisaabtamaa yowma min al ayaami. Dadka caloosha weyn leh oo xool lacagta wato, lacagaa lagu bari kici, guryihii waa la burburi. Waa kuwaas, waa u jeedin dadki, waa u jeedin si ay wax u galayaan. Qorqor khiyaanada Qorqoraa wata. Qorqorow, tal ma ihid, ehel ma ihid, waalid ma ihid. Qorqorow, Allah ku barakiciyo. Abaaraa jirto, dadka abaaraa jirto. Shalay adaa dabdamasku ballan qaaday, dadka adaa u hoosaasay, dadka adaa gacmaha ilwaha ka xiri. Qorqorow, Qorqorow, waay caloosha abaar dhacay.
Warkaliya keliya haray kaale nala qaado. War soo baxa, far fariisanina guryaha fulayaal yahow ninkii fulaya macasaale. War soo baxa kaale.
Deganaa jirnay ganacsataa la siinoyaa. Hadda dowladda dhiseeda waa ogolnahay, laakiin ganacsato no, ganacsato no, uma ogola ganacsato.
Marwaaga dowladda iyo sidoo kale shacabka ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay. Shalay haddii shacabka looga barakacshay dhulkani waa dhul danguud, danguud ayaana xilligana lagu dhisaya. Gebi ahaanba qorshahaasi waa isbedelay, dhaqaalo badan ayaa laga sameeyey, ganacsado jabweyn ayaana kumanaan kun oo dollarka Maraykanka laga siiyey. Taasi waxay keentay in si toosa ganacsadu xilligani, maadaama mudaxileedka madaxweynuhu si gabagaboobaya, inay isku dayaan inay dhulkooda dhistaan, maadaama dhulkaasi dhaqaalo badan ee dowladda Soomaaliya ka siisay. Maxaase ka raacay? Shacab haraysan ayaa gebi ahaanba isku horgudbay, sidoo kalena si caad u diiday in ganacsadaasi ay dhulkaasi dhistaan. Diidmada qayaxan ee ganacsadu ay kala kulmeen dadka shacabka ayaana si toosa u keentay xaaladdu xilligan inay noqoto midda sii adkaatay, iyo sidoo kale shacabku maanta inay dareemayaan xaaladaha kiran, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay shacabku si weyn u wadeen is aruursi aad u xoogan. Fariinta ay dirayaan waxay u dirayaan shacabka kale ee xilligani ka maqan goobta. Waxaa gebi ahaanba halkaasi si weyn la tilmaamay boosaska qaar ee ganacsadaasi laga iibiyey biro iyo sidoo kale jingada ay ku wareejiyaan si halkaasi looga bilaabo dhismayaal casri ah ayaa gebi ahaanba waxaa cagta mariyey shacab caraysan, kuwaasi oo gebi ahaanba sheegay inaysan aqbali doonin dhulkooda in la dhiso. Shalay waxay yidhahdeen waxaa noogala dhistay in halkaasi dhul danguud uu noqonayo, laakiin maanta waxay sheegeen in halkaasi ganacsato dhaqaale badan laga siiyey, ganacsadaasina halkaasi ay ka dhisanayaan. Taasi waxay ku sheegeen midaan marnaba dhacayn, suurtagal ahayn, xilliganan iyagu aysan aqbali karin. Waxay si toosa ganacsada xilligan u diidayaan inay dhulkaasi dhisato. Ganacsada ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwa dhibaatada ugu xooggan ku haya shacabka caasimadda, iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ugu dambeeyey inay ganacsadu ahaayeen kuwa dhibaato badan ku hayay shacabka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo ganacsadu ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana la tilmaamay inay keentay dowladdu inay ku dhiirato dhul fara badan oo ku yaalay magaalada Muqdisho inay dad shacaba ka barakiciso, ganacsadu ay dhaqaalo badan uga sameeyaan. Arrinta ayaana la tilmaamay maanta inay tahay mid halisteeda wadata, xilli si weyn haatan isu hortaagayna shacabkii dabdamiska iyo sidoo kale dowladdu. Gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka soconaysa dood la xiriirta doorashada dalka. Isla qodobkaasi qodob kaloona ka dheranayaan diiradda saari doonaaye. Dhanka kale, dadkii shalay lagu xasuuqay Buulamaxay intii kasoo hartay ayaa dibadbax xoogan ka dhigay Daljirka Dahsoon, iyaguna xiray wadooyinka muhiimka ee gudaha magaalada Muqdisho. Shacabkani ayaana sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dileen dad gaaraya ilaa iyo shan qof, iyagoona sheegay taasi inay hayd cadaalad darro iyo sidoo kale dhibaato ay ka dambeeyeen madaxda dowladda Soomaaliya, ganacsatada iyo sidoo kale kooxa ay sheegeen xilligan inay yihiin isku raran, si weyna haatan u go'aansaday inay dhibaatooyin xooggan halkaasi ka geystaan. Waxay si cad u diideen dhammaan baarimahaas, iyagoona carabka ku adkeeyey inaysan aqbali doonin dhibaato kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta la doonayo dhulkooda in lagu qaato. Ma aqbali doona, ayay yidhahdeen, maanta isku dayada iyo sidoo kale arrimaha guracan ee la doonayo dhulkeena lagu qaato. Gebi ahaanba waa ka biyo diideen, si cad ayayna xilligan u diideen dhibaato kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo la doonayo dhulkooda in lagu qaato. Xaalad ismariwaa oo cakiran ayaana ka taagan magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana xilligani ay si weyn u dhigaya dibadbaxyo aad u xoogan, xilli doorashadu ay tahay midda maanta sida weyn looga doodayo. Madaxdii dalka, maamul goboleedyadii iyo sidoo kale xilligani madaxdii dalka soo hogaamisay dood adag ay ka leeyihiin nooca doorasho ee maanta ee la doonayo dalka inay ka dhacdo. Waana xaaladda cakiran iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed dhanka kale garab socda ismariwaa xilligan u dhexeeya shacabka iyo sidoo kale dowladda. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa waxaa lagu eedeynayaa barakicinta kumanaan kun oo qoys oo laga barakacshay halkii ay deegaansanayeen muddo dheer, ku tagrifalka awoodada iyo sidoo kale adeegsiga ciidamada iyo sidoo kale weliba rasaasta nool nool oo ay u dambeysay dadkan xilligan xiray Daljirka Dahsoon oo sheegay in shan qof ay ka dileen ciidamada dowladda Soomaaliya dhulka ee deganaayeen laga barakacshay, dhibaato aad xoogana loo geystay. Intaba waxay sheegayaan inay yihiin xaalada cakiran iyo sidoo kale kuwa aan marnaba xilligani aan la aqbali karin. Ismariwaaga siyaasadeed, xaaladda cakiran iyo sidoo kale xilligani arrimaha waaweyn ee ka taagan magaalada Muqdisho intaba waxay ka dhigayaan mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. In badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya faaqida iyagu waxay sheegayaan maanta xaaladda dalku ku sugan yahay inay tahay mid maanta jaawarar iyo sidoo kale fashil xilligani xambaarsan. Suurtagal ma ayay leeyihiin sidan inay wax kusii socdaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu qaabka ay dalku hogaaminayaan shaki badan ayaa ka muuqda. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaana intaba ee xilligani si toosa uga dayrinaya xaaladda, iyaguna sheegaya in maanta ee loo baahan yahay dowladnimada Soomaaliya in la badbaadso. Dalku maanta xaaladuu ku jira waxay ku sheegayaan mid aan marnaba loo dulqaadan karin, iyo sidoo kale dalku maanta inuu u baahan yahay xaalad degdega in la geliyo, iyo sidoo kale inay sheegayaan maanta dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid u baahan maanta badbaado iyo sidoo kale in laga hortago qorshe kasta oo guraacan oo maanta kooxda ee xukunka amaba talada dalkaasi ay si weyn uga shaqeynayaan. Isku soo duub, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya maanta xaaladda ay ku sugan tahay inay tahay mid xilligani shaki aad weyn uu ka muuqanayo. In badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya isha ku haya waxay iyagu aaminsan yihiin maanta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale khatarta weyn ee maanta dalku dhex muquuranaya inay tahay mid u baahan In lagu fiiriyo ilguuna iyo sidoo kale dowladda inay xilligani ay ka waantoodo dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada cakiran ee xilligani dalka ay ka wado. Halka qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale een kusoo gabagabeynayno, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, waxuu yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxa uu sheegay Xamar inuu uga lexjeclo badan yahay siyaasiyiinta kale, inuu isagu kusoo koray, iyo sidoo kale inuu sheegay in maanta Xamar ee indhaha ay leedahay aysan ahayn mid ay u qalantay, iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ka taagan magaalada Muqdisho inay u baahan tahay in xilligani laga samata bixiyo iyo sidoo kale il caafimaad qabto xilligani lagu fiirsho. Waa kan Deni oo arrintaasi ka hadlaya kuna dhaliilaya dowladda madaxweyne Xasan.
U baahannahay beentana laga sheegaya inaan iska dhaqnoon runta inii sheegnaan rabnaa. Aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala jecbannahay. Horta kuwa hadda madax sheegto sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga lex jeclo badnaan lahaa. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa maaha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira, runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Dalkan ogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qaban.
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa quus sheegay inay joogaan shacabka caasimadda. Waxa uusan sheegay isagu inuu yahay lexjeclaale aad xilligan lexjeclo badan uga qaba hogaaminta dalka iyo sidoo kale weliba marxaladda maanta ay ku sugan yihiin bulshada magaalada Muqdisho, isaguna sheegay madaxweynuhu maanta samata bixinta iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kastoo dhibaato kuwa bulshada caasimadda iyo sidoo kale badbaadinta dalka inay tahay qasab iyo sidoo kale arrin maanta u baahan dalka in si weyn looga wada shaqeeyo. Saciidan ayaana kulamo xogani ka wada magaalada Muqdisho, waxaana muuqata Saciid Cabdullaahi Deni rajadiisa xilligani la xiriirta doorashada soo socota inuu ku adkaan karo inay tahay mid sii kordhaysa marka la fiiriyo kulamada beelaha xilligan uu la kulmayo, siyaasiyiinta, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xoogan uu ka wado magaalada Muqdisho. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamaanaa la kulanti dambe xiisal.